Yeah. Jimicsiga aynu ka hadlaynaa. De share gareeya videoga, maxaa dhacay? I'm waiting, guys. I'm like, I'm waiting. Waan sugayaa. Hooyadiin, walaalihiin, asxaabtiina, saaxiibadaa iscadeysa, saaxiibadaa ma garatay? Muxuu taraa? Waxaasoo dhan waanu ka hadlaynaa iminka, insha Allah. Waan ka hadlay idinku bal share gareeya videoga idinku iminka intaan anigu vitaminkayga cunayo. So anyways, horta su-aal baan weydiinayaa. Yaa ka cabanaya daal iyo caajis iyo daal iyo caajis iyo hurdo iyo gaajo badan, inuu qofku gaajoodo markastana cunto doonsan cuntid, oo ka caajisaya shaqada guriga, ka caajisaya shaqada dibadda, ka caajisaya wax dhigashada, ama marka wax dhiganaysidna laga yaabaa si marka waqtigu cidhiidh noqdo aad wax dhigatid ama wax qabatid? Inkastoo anigu dawooyinka waxaa kama hadlo, laakiin waxaa fiican inta badan inuu qofku isbaadho, ya inuu isbaadho. Dumarkeena inta badan waa kuwa magaratay ka cabanaya cycleka iyo dhiigga iyo xamilka iyo xamil badanna way sameeyaan, yani uur badanna way yeeshaan, caruur badanna way dhalaan. Fa laga yaabaa inay dhiigga cas naga yaryahay. Fa dhiigga cas markuu yaryahay, timaha ayuu ka daataa qofkii. Qofkii happy ma aha, qofkii uu daalan yahay, qofkii wuxuu dareemayaa dryness, inuu yahay qalayl. Okay, skinkaagu waa qalayl, jirkaagu waa qalayl. Okay, dhibaato badan buu leeyahay. Iska soo baara, laga yaaba inuu ironku marmar hoos u dhacay. Haddaad tahay hooyo in badan dhashay, caruur isku xiga dhashay, ya haddaad tahay sideedaba haddaad ku dhalatay dhiigga cas isagoo yar, always iska soo baadh, like iska soo baadh. Ma jimicsan karo, sidan yeelaa? Ma curyaan baa tahay? Imi haddaad curyaan tahay waad jimicsanaysaa. Haddaad kooma ku jirtid waad jimicsanaysaa. Maadaama naf kugu jirto waad jimicsanaysaa. Laakiin jimicsigu kala duwan yahay dee. Imika anu ma ka hadlay jimicsiga islaamaha iyo odayaasha, waxaan ka hadlaya jimicsiga dhalinyaradan ka hadlaya. Okay, jimicsiga faa'iidadiisa horta waxa weeyaan waa coffee. Hurdada ka soo kacda, ma garata, subaxdii aad caajis dareemaysid oo sariirtu kulushahay oo sariirtu macaan tahay oo dabeetana salaada u kacaysid, adigoona salaada u kacin oo sariirtaada fadhiista, laga yaabaa inaad dawakrid ama aad dareemaysid inaanay hurdadii igu filnayn, laakiin waa ku qasbanta inaad kacdid. So waad tukanaysaa. Marka tukatid, still waxaad dareemaysaa caajis iyo waxbaa siya. Deetana waxbaa keena, waa caajiska, waxaas waxbaa keena. Laga yaabaa habeenkii cunto culus baad cuntay, waxaa hurdada kaa xumeeye. Laga yaabaa xilli dambaad seexatay. Laga yaabaa waxbaad ka fikiraysay oo aanad hagaajin maalintii hore. Asbaab badan baa keenaysa qofku wuxuu si fiican u seexan kari waayo. Walaakin number one, u soo jeedsanaaw systemkaagu muxuu la kulmay. Anigu maxaan la kulmay? Jirkaaga waxaad u aragtaa inuu yahay system, inuu system yahay ula kulan, yani u eeg. Anigu waxaan imka bani aadan, okay, Waxyaabihii daruuriga ahayd aan qabanayay maba dareemayo caafimaadkeedii. Cuntadii waan iska daldalmaya, waan iska cunayaa. Hurdadii maba dareemaya inaan seexdayba, weli daal, caajis, yani maba dareemayo. Salaadii waan tukaday, still caajis baan dareemaya. Eega, jirka bani aadanku, nafta bani aadanka waa laba shay: waa ruux, waa jasad. Ruux waa iimaankii, waa salaadii, waa qur'aankii, waa adkaartii, waa asxaabtii fiicneed, yani ruux, qur'aan, diin, iimaan, iimaan, iimaan. Jasad waa cunto, waa hurdo, waa jimicsi, waa shaqo, waa xaraka, waa maxaa la idhaahaa, fadhiiso, waa kac, gaariga kor, gaariga ka bax, ma garatay? Jidh ya taas waxaas waa naftii. Bal ku qortaa annafs, ma garatay? Naftu waa laba shay: ruux waa jasad. Ruux iyo jirkii labaduba shaqay leeyihiin, shaqadeeda siiya. Okay, waxaad odhanaysaa hadhe waan tukaday, waan soomay, still waxaan dareemayaa caajis, still ma fiicni, still waxbaa siiya. Iimaanka shaqo kuma laha. Waxay shaqo ku leedahay hadhe naftani siday ula dhaqantay jirka. Yani fahma, ma garateen? Waa cashar aanad weligin iskuulka kumeed dhigan, iskuulka kumeed dhigan ee dhegeysta ya. So maadaama anigu aan ahay naftii, ruux ay jasad tahay, tii iimaanka, tii diinta, tii qur'aanka, tii salaada xaggaa noo dhig. Ya waa ka soo baxdeen, maasha Allah, dhammaantiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa tukataan, waa soontaan. Okay, alright. Dabeetana waxaa tii jirkaa jirta, ya tii jirka ayaa jirta. Tii nafta weli waan ka hadlay dhowr jeer, ya imka tii jirkaan ku hadlaynaa ya. So jirkaaga maxaad u qabatay? Jirku muxuu yahay? Waa maskax, waa oxygen, waa wadnihii, waa samabadii, waxa weeyaan neerfihii, waa farahaygii, waa xubnahaygii, ma garatay? Waa lugahaygii, waa jilbahaygii, waa boodyahaygii, waa dhabarkaygii, waa muruqyadaydii oo dhan. Muruqyada meel kasta waan kule imka waxaan ku hadlaya o dhan waa muruq, ma garatay? Calaykum salaam ibtisaam. Waxaasoo dhan waa muruq. Okay, jidhkan maxaan u qabtay? Taas waa mid. Talabaadna ha iloobina, naftu maxay dareentay siduu jidhku u xanuunsado? Taasna waa macquul, sax? Naftu maxay dareentay siduu iimaankaygu hoos u dhaco? Taasna waa macquul. Subxaan Allah, weligiisaa uma sharaxin. Alxamdu lilah ya rab alilhaam. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين بعد كاتن أخريو قرأتين والله لا ولي سوى مشرحنا أبا نفس لك يابن يعني قل أعوذ بفلق شدك هيك نار أنا وش تاكس كناريا ما قرأتين ولي يعني وعقيدة سبحان الله. So إمك waxaan هذا النفس waad garanaysaan النفس soo maaha? Waad garanaysaan النفس. إلهي wuxuu qur'aan ku sheegay النفس اللوامة، النفس الأمارة بالسوء، النفس المطمئنة، النفس الراضية، النفس المرضية، النفس maxaa lahaa kaamila. Tan kaamilada maba gaadhin beri, ma garatay? Anyways, naf waayeen, ruux waa jasad. Maalin hore waxaan ka hadlay, waxaan dhahay hadhe nafta waa la adkeeyaa, ma garatay? Nafta waa la adkeeyaa. Nafta maxaa lagu adkeeyaa? Aqoon iyo khibrad iyo fahan iyo waxba lagu adkeeyaa. So xanuunadan maanka iyo xanuunadan warwarka maba imanayso. Walaakiin nafta haddaanad usoo jeedsanaanin, iimaankaagu hoos buu u dhacayaa, jirkaagu wuu xanuunsanayaa automatically, adigoo dhan baaba kala ka khalal gelaya. So maxaanu sameynaa? Awalan, been ha sheeginaa, naftiina run ula dhaqmaa, xumaanta ka fogaadaa, asxaabta xunxun ka fogaadaa, naftaada siduu Ilaahay u talagalay u talagalay, ya yani Ilaahay siduu u sameeyey nafta ula dhaqan oo ha raacin shahwadaada, ha raacin. May aniga doonayaan soo jeedo hadda jirka already ku xanuunsanayaa, salaadaada already waa ka tagtaa, salaada fajr markasta way ka tagtaa. Jirku already wuxuu ku leeyahay waaba daalan tahay, laakiin naftii waxay ku leedahay maya, filinkan daawo, TikTok daawo, TV-gan daawo, waxaan daawo, waxaan ku qoso. Saacaddii waxay kula gaadhay 12-kii ama 1-dii. Doonanaysid maba u soo jeedaba, waxan maba u soo jeedaba, already naftii baaba daalanba, already iimaankaygii hoos buu u dhacay, salaada fajar mar kasta way iga tagtaa, jirhkaygina wuxuu ku leeyahay waaba daalan tahay, daalkii adduunkaa ku hayaa, cunto fiicanna ma cuntid, ima siisid wax fiican. Naftan haddaba waa amaara bisuu.
Ma fahanteen iminka fikradda? I hope ina fahanteen, because si fiican ma sharaxay walaal anigu. Haddaanad fahmin soo qorada mana fahmin. Yeah, I hope taas waad fahanteen. Ya النفس أمارة بالسوء, waxay rabtaa un mar kasta wax dadaal la jirsiis bay rabtaa. Waa gaadhi heedhe, gaadhi aad ku riday shidaal laakiin aanad wadi kareen. Allaha, jirkaaga waxa weeyaan gaadhi aanad wadi karin. Imagine markuu qofku gaadhi aanad wadi karin, muxuu sameeyaa? Ridaa baa jidha dhig ha ridaalka jidha waxa weeyaan soo jeed maala yacniya uma soo jeedo already aniga naftaydaba daalan, ma garatay? Saas waayaan. Haddaba heedha baro sida gaadhigan loo wado. يا الله عليك يا وردة، يا الله أشكرك وأحمدك يا رب، يا رب أشكرك. Intan raadinayay sidan Soomaalida ula hadlo, wallaahi maantan keenay. Alxamdu lilah, أشكرك وأحمدك يا رب. Waa ducawaadkiina waayeen, qalbigiina fiican waayeen. Aad baan igu mahad celinayaa, shukran jaziilan lakum. Ma garateen? Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Videoga share gareeya. Hadda adigu faa'iido heshay oo anigu faa'iido helay, dadka kale ha faa'iidaystaan. So share garee videoga, caruurtiinana u sheega. ابتسام، والله أنا سعيدة في قمة السعادة، الحمد لله. Ma garateen? Saas waayaan. Fa gaadhigan Ilaahay ku siiyey baro sida ula dhaqantid. Gaadhigan Ilaahay ku siiyey baro sida ula dhaqantid. Gaadhiga gidaar ha jiirsiinin. يا الله على هالتعبير، Metapher، was für ein Metapher والله. Wie geil. Waan fahmay walaal, xaqiiq waayeen hadalkaagu, alxamdu lilah. Good تعبير صح والله، تعبير في الصميم، أقول لك للصوماليين في الصميم. Ma garateen? Faalxamdu lilah, waa inaan baranno gaadhigan Ilaahay isiisan la dhaqanno. Gaadhiguna muxuu yahay? Gaadhigu waa naf, waa nafs. Nafsa waa laguu sheegay waxay tahay, babababab, الأمارة بالسوء, النفس اللوامة, naftu maxaa lahaa مطمئنة, wadhar waa lagu sheegay. Anigu laakiin waxaan taaganahay hadha النفس أمارة بالسوء iyo nafs اللوامة taaganay. Allawaamana waa laba dhinac. Allawaama waxay noqotay laba shay. Qofba maanta naftiisa canaanaya, odhanaya: anu ma fiicni, anu waxaan ahay qof xun, anu waxaan ahay muslim xun, anigu waxaan ahay. Allawaama isagaa is canaanaya. Maxaa iska canaanaysaa walaalo? Madilood inuu Ilaahay ghafuuru raxiim yahay. Maxaa iska canaanaysaa? Ka bood, ka gudub, way dhacda sheekadii, bax bab, daaqada ka tuur. Ma garatay? Daaqada ka tuur sheekadii, oradii way dhacday. Imikaad nooshahay, xilligan baad nooshahay, wax bedel. Ma fahantay? Calaacalkaaga daaqada ka tuur. Qofka calaacala waa nafs daciif. Haddaa calaacashid daciif baa tahay. Jirhkaagii meel buu ka dhacay, jirhkaagi wuu xanuunsanayaa, wuu cabanayaa, wuxuu ku leeyahay gaastari baa i hayaa, waan xanuunsanayaa, madax xanuun baa i hayaa, maba seexan karo, ma soo jeedo. Jirhkii khalaas saasuu yahay. Naftii, aruux, iimaankaagii naaqis, hoos buu jirtaa, iimaankii taxad. Waxay odhanaysaa deetana waxaa iimaanka markuu hoos jiro, Ilaahay kalsooni kuma lihid, athiqa billaah ma jirto. Ilaahay waxda kalsooni kugula haado, laakiin an waxaan ahay qalad. النفس اللوامة, canaantaada jooji. Ya canaantaada ابتسام, لا تخليني ألخبط يا ابتسام. Sugin yar. Ma garatay? Canaantaada jooji. Ya leannu markaad canaanaysid in badan naftaada, aad odhanaysid: hooyadii waxaa ma ii barin, aabbahay waxaa ma ii barin, aniga aabbahay uga maqan yahay, talow aniga maxaa iga dhigay nin tabcaana, maxaa iga dhigay inan tabcaanada, carruurteeda maxaa uga soo bixi kari waaye, talow anigu maxaa noqon waaye nin qawaamada oo ka soo baxa diintiisa oo qiiro u lahaada bulshada oo qiiro u lahaada walaalihii oo qiiro, maxaa waxaa noqon waaye? Joojiya waxaas. Kaas waa lawaama. Lawaama haddaad tahay, canaan haddaad tahay, qofna ma saamaxaysid, qofna ma caafiyaysid, naftaada waa dhibaysaa, adigu waa isdhibaysaa, hadallo qaldan baa isku akhrinaysaa. Ilaahay kalsoonidii iimaankii hoos buu u dhacay, jirkaagii hoos buu u dhacay. Dabeetana waxaad tidhahdaa welcome xanuun kasta, welcome cancer, Ilaahay naga fogeysiiyaa, dhabar xanuun Ilaahay naga fogeysiiyaa, jilib xanuun Ilaahay naga fogeysiiyaa, madax xanuun, MS, Parkinson, faalig, sonkor, dhiikar, calool dawaqday, calooshii way adagtay, way jimicsantay, because jirkii baa xanuunsanaysaa. Naftii baad ku bilowday hadal aad ku akhrisid qaldan, aqoon ma lihid, khibradaadii iyo waxaad la kulantay, experience-ka aad nolosha la kulantay, waxaad u qaadatay canaan, waxaad u qaadatay dhib, waxaad u qaadatay beerjaleec xaggaad ka istaagi lahayd. Bani aadam kasta wuu kufaa. Muuse calayhi salaam, yacni walaalayaal, ma garanayna qisada ambiyada aad akhrisaan dhowr jeer, waa ina akhrisaan, leanno waxba lagu barayaa, waxbaa lagu barayaa. Mar kasta aad hoos joogtid, nebi akhri, nebi, qisad Nebi Moxamed sal ly slam, Muuse calayhi salaam, Yuusuf calayhi salaam, dhowr sheekh dhegayso, akhri. Ya iminka Muuse calayhi salaam, yani haddaan iyar naga sheekeeyo Muuse calayhi salaam, I think mid ugu dhibaatsan ma jirto malanaya anigu, ma garateen? Okay, Yuusufna way dhici kartaa, laakiin eeg, Muuse calayhi salaam wuxuu ku dhashay dhibaato dad badan ay u arki karaan saa inay tahay. Dad badan baa ku dhashay dagaal, soo maaha, iyo cunsurnimo iyo qabyaalad. Soomaalida imka Soomaalida, I think qisad Muuse calayhi salaam waa u dhowdihiin, in yar waa u dhowdihiin. Sidee aan ii sheego sidee? Bii'addu ku dhashay bii'addii ugu darneed bay ahayd, Fircawn oo cadaadinayay oo yasayay Bani Israa'iil, ma fahantay? Banu Israa'iil, ya Israa'iilna waxa weeyaan Yacquub calayhi salaam. Ya Israa'iil, Yacquub calayhi salaam. Yacquub calayhi salaam wuxuu dhalay 12 inamo, alright? Famin sulaalati Bani Israa'iil waxa weeyaan Muuse calayhi salaam. Okay, Muuse calayhi salaam wuxuu ka imaaday yani Fircawnna wuxuu riyooday, waad garanaysaa qisada, laakiin waxaan fadakir fa ina dhikra tanfacu lmu'miniin, aan iska wadno sheekada. Ya Muuse calayhi salaam wuxuu dhashay Muuse, Fircawn wuxuu usoo jeedsaday Bani Israa'iil. Bani Israa'iil markuu usoo jeedsaday, wuxuu dhahay hadhe, wuxuu wuu riyooday, riyuu ku riyooday: "Carruurtiina u yeedha, hablihiina yarar u yeedha, ha dhegaystaan waxaan carruurtiinu." Ma garateen? Carruurtiina ha dhegaystaan waxyaabahan oo kale, alright? Aniga always videogayga iyo topican ka hadlayo carruurtii ku saabsan yihiin iyo hooyadii ku saabsan yihiin iyo bulshadayna koriya ku saabsan tahay. Carruurtiina u yeedha, hablihiina waaweyn iyo carruurtiina waaweyn way dhegaysan karaan waxaan imika hadalkan. Muuse, Fircawn wuxuu soo jeedsaday Bani Israa'iil, deetana wuu riyooday, wuxuu dhahay: "Oh, waxaa soo baxaya nin wax kasta iga qaadaya. Oh my God, maxaan sameynaa?" Okay, mar kasta bil sanad kasta inamaan dilaynaa, sanadna inamo un badbaadinaynaa, yani ma dilayno. Fa imagine hooyadii Muusa calayhi salaam, xaamil, umul, 9 bilood, warwar warwar. Imagine isagoo caloosha ku jira wali. Yani waxaan kuu sheegay in anigu hadhe bii'addu ku nool yahay, bii'addu ku dhashay ee hooyadii tahay, stateka xaaladda hooyadii tahay baan kuu sheegaya anigu. I think dad badan baa xaaladda la kulmi karaa, yani la odhan karaa: "Way ku dhacday, way ku dhacday, way ku dhacday, tallaay tallaay, maalin buu anigoo xaamila ninkayga i dilay oo igu sameeyey, Allah." Ma garata? Waa la kulmi kartaa, ya same. Laakiin iyada heedhe maadaamay tahay ibnu nabiy, Ilaahay wax buu alhamiyey, wuu dejiyey qalbigeeda. Laakiin waxaan lii sheegay xaaladdan waa la kulmi kartaan, xaaladdan waad odhan kartaa similar. Dad baa idhahaa, Soomaali baa idhahaa, anakoo dagaal baan soo aragnay, rafaad baan soo aragnay, hubkii baan arkay, wax baan maqlayay, deetana qalbi jilaac bay noqdaan oo leeyihiin qabyaalad wax maalayacna laga hadlaa. Marka li nafta waana canaantaa, waa waxaasa ka mid ah. Anyways, Muuse calayhi salaam hooyadii warwar, xaamil, baqdin. Imagine these feelings, xanuun, oh my God, xanuun. Deetana albaab kasta waa la qaraacayaa, albaabka la saaro cross, calaamad, waa albaabka la gelayo oo babyga la dilayo. Imagine babyga la dilayo, imagine dareenkaaku muxuu noqon lahaa? لأن الله سبحانه وتعالى waa raxiim wallahi. Yani Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu qisooyinkan noo sheego sida adigu qalbigaaga u dego. Dad baa odhanaya de waa nebi, hooyadii waa nebi bay dhashay, de hooyadii. Walaalayaal, istajiya. Ilahi subxaana watacaala hedhe laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ya horta waa number one, qaacidad waayeen, qaanuun waayeen. Okay, rules number one, laa yukalifu Allahu nafsan illa wuscaha. Waxa kale adaa iska keenay, famin nafsik wain dalamtum lianfusikum, yani adigaas dulmiyey, ma garatay? Already Ilaahay uu kuu sheegay rules baa jirta dunyada. Ma xasuustaan qisadii depressionka nii sheegay hedhe Aadam calayhi salaam marka lahaa hedhe ana laka an laa tajuuca fiiha walaa tacra wa an laa tadma'a fiiha walaa tadxaa, soo maaha? Afar shay waan kusoo noqonana qisada, ma fi mushkila haddaa ilowdeen. Laakiin waxaan ku leeyahay Muuse calayhi salaam hooyadii sida adigu u baqanaysay u baqanaysa iyadu, laakiin of course لأنه waa nebi, Ilaahay anigu doonay wax noo sheego, waa cibra, ma garatay? Cibra wax weeyaan, yani wax waad ka baranaysaa. Maxaa dhacday? Wuxuu ku dhahay babygaaga waxaad gelisaa on the boat. Ani waxaan kuu sheegay bas environmentku ku dhashay, siduu ku dhashay kuu sheegay anigu. Haddaba idinka noloshiina u fiirsado, wax tirahay dhasay anigu dhashay talow environmentkayga siduu ahaa. Ya Dadka jira 40 iyo 50 waa xasuustaan dagaalkii, saaruukhyo, tahriibkii, dabeetana oo baxsanayna, dabeetana soo noqon. It doesn't matter. Maalintii tahriibka, maalintii aan ka hadlay tafsiirka suurat Taaha, depressionka waxay ahayd, ma garanaysaa, jirku wuu la kulmaa dhibaato, laakiin naftu lama kulanto dhibaato ilaa haddaad adigu isu keentay. Maxaa keenana? Aqoon la'aan iyo jahal iyo tabcaannimo iyo heblaaya yidhi iyo heblaaya tiraahday, maalan yacni baad ku jirtaa. Yacni naftaadu waxa weeyaan gaadhi aanad wadi karin. I think suuraddii waa fahanteen, yani waad fahanteen sharaxaadeydii, waan soo koobee, waa fahanteen, soo maaha? Inkastoo aan xoog usii geli karno ya. So iminka markaad hoos tagtay waa inaad horta fahantid waa maxay annafs. Annafs waxa weeyaan ruux wa jasad. Ruux, iimaan, diin, adkaar, salaa, siyaam, qiyaam, zakaat, waxyaabaha hadda Ilaahay kaa doonayo sida nafta laga badbaadiyo. Dee iimaanka cirka geeya. Iimaanka markuu cirka tagona wuxuu baahan yahay aqoon. Hadday naftu aqoon haysan, iimaanku hoos bu jiraa. Hadday naftu daciif tahay, iimaanku hoos bu jiraa. Yacni iimaankaaga wuxuu ku xidhan yahay aqoontaada. Aan soo koobnay. Aljasad, jidhkaaga. Saddexduna ma kala maarmi karaan, saddexdu ma kala maarmi karaan, ma garatay? Saddexdu ma kala maarmi karaan. Iminka bani aadamku 100 wax buu noqon karaa. Waxay noqon kartaa inantu hooyo, waxay noqon kartaa macalimaad, waxay noqon kartaa therapist, waxay noqon kartaa murabbiyaad, waxay noqon kartaa walaal, dhakhtar, everything way noqon kartaa. Bani aadamku 100 shaqo Ilaahay u sameeyey. Maxamed sal slam yaa ka hawl badnaa? Yaa ka hawl badnaa? Wuxuu ahaa motivator, wuxuu ahaa dhiirigelin buu ahaa, wuxuu ahaa aabo, wuxuu ahaa xataa annaka wuxuu noo yahay Maxamed slam aabo ayuu noo yahay, ma garatay? Maxamed sal slam wuxuu yahay nin xaasas leh, ya wuxuu yahay a lot of things. Dagaal buu tegi jiray, wuu soo noqon jiray, diinta faafin jiray, yani 100 shaquu qabanaya anuu kari karaa. So bani aadamku wuu kari karaa waxyaabahaas, laakiin Soomaalida inta ugu badan, maadaama bulsho Soomaaliya nahnay, waxaan kusoo koobnay noloshii uun: adigu maxaa tahay? Hooyo basaa kuwa ekaaw. Hooyadii maxay noqotay? Hooyadu waxay noqotay un bas cunto sii, seexi, fadhiisi, ma xanuunsanaya, ma xanuunsanayo. Hadday xasuustona, maxaa dhahaa, hadal fiican way u sheegaysaa. Haddaanay xasuusan, war iga taga hooyo, orod xagga fadhiso hooyo, telefoonka qaado hooyo. Aabbuhu muxuu noqday? Wuu shaqeeyaa, maala yani wuu shaqeeya. Anima odhan ninka maala yani, waxaan leeyahay, ani waxaan leeyahay yani sheekadu dhan ba maala yacniya, ya sheekadu dhan ba maala yani, hooyadu waa maala yani, aabbuhuna waa maala yani, lano ma garanayaan. Aabbuhu muxuu kusoo koobay noloshiisa? Waan shaqeeyaa, caruurta haddan u soo jeedo waan la fadhiistaa, haddii kalena waxa weeyaan waan seexanaya, iga tagaa, anigu waan soo shaqeeyey. Alright, waan soo shaqeeyey ilaa deetana xaaskiisina xaggan bay ka calaacalaysaa: warda kaale iyo la fadhiiso caruurta, maadana la fadhiyey, war waxaa ma samayn kartaa, hagbadii, lacagtii, isagoo calaacal. Mana soo jeedo. Anigu haddaba heedhe wax badan maniga doonaye, ma garatay? Maskaxdayna ma doonayaan dhibaa yaa ummadda, bulshadaba ha gelina, tiina un gala, ma garatay? Gaadhigaaga hagaaji un, taa ma kari kartaan? Taa ma kari kartaan? Tiina un ku ekaada, ma fahanteen? Tiina un ku ekaada, ku ekaada un ubadkiina, ku ekaa naftaada bas. Taasuun haddaa awoodaan, yani bulshadu waxay noqonaysaa isdihaar, ubax bay noqonaysaa, ma garateen? So iminka الروح, الجسد, النفس, saddex shay. Okay, maanta waxaanu ka hadlaynaa jirka. Taas waxay ahayd introduction, jirkay ahayd. Jirka wax badan buu isagu u baahan yahay. Waa anigii u sheegay, naf soo jeedo u baahan yahay. Naftu markay soo jeedo, jirka wuu soo jeedaa. Naftu ma soo jeedo, jirka ma soo jeedo. Jirkii xanuun buu odhanayaa. Ya nafta markaad ka badbadisid waxaydu doonaysa uun, jirku wuu daalayaa one day. Ya dad baa soo jeedaa 20 hours ayagoo shaqo ka soo baxay oo soo jeeda, weli habeenkii soo jeeda. Ya dad baa cuntadoodu ay tabcaan tahay, dad baa cuntaba cunayn, ilooba cuntada. Fa jirku xaq buu kugu leeyahay, xaq buu kugu leeyahay. Shaqayso walaa yani shaqayso, aad tuko, xarakaduu kuu fiican tahay. Waxaan jirkaad samaynaysaa, waa weysasanaysaa, biyaa jirka gelaya, waa weysasanaysaa, okay.
Ya, waad tukanaysaa, waad kacaysaa, gaadhigaad koraysaa, waa shaqo tegaysaa. Okay, shaqadana waa inay macno lahaato. Shaqada haddaanay macno lahayn, waxaa kaa tegaya adiga motivationkii iyo dhiirigelintii Ilaahay ku siiyey baa kaa tegaysaa. Shaqadu maxay tahay? Shaqadu waa baraka. Shaqadu waxa weeyaan anigay anfacaysaa. Shaqadu xumaanta iga fogeysiinaysaa. Shaqadu waa cibaada, ajir baan ku qaadanaya. Subxaan Allah, iminka diinteena waa naxariis badanta wallahi. Yani shaqada maxaan dhahaa, wax kasta aad qabanaysaad waa ajar, walaakin ajarkan macne wuxuu leeyahay marka adigu fahansan tahay. Laakiin iska tag, because qof kasta uu shaqaystaa, taas ajarkeeda I think hoos buu dhacay. I think maba jirto ajar, ma jirto ajar ya. Laakiin maxaa macaan marka tidhahdid carruurta marka isku geenaysaad waa ajar ya. Marka carruurtaada cunto u marinaysid waa ajar, cibaada, ma garatay? Shaqada guriga, dad hablaa jira shaqada guriga oo happy ku aheen, raalli ku aheen, ku qanacsaneen, ka xishooda, because waxay moodayaan dadkaa iyasaya. Qalad, qalad. Gurigaaga markaad joogtid, adiguna markaad nin tahay oo gurigaaga usoo adeegtid, aad gurigaaga u shaqaysid, gurigaaga danaysid, xaaskaaga danaysid, iyo gurigaaga carruurtaa danaysid, waa ajar iyo cibaada. Xagga dibadda wareegi lahayd, iska firsan lahayd, waa inaad ogaatid gurigaaga maxaa ka jira. Laakiin hadalka o dhanna wuxuu ku gelayaa markaad adigu aad naftaada qiimo siisid oo Ilaahay qiimo siisid. Waman khaafa maqaama rabbihi, waman khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa. Ma fahamteen? Waman qaama, waman khaafa maqaama rabbihi. Hadalkan oo dhan wuxuu ku gelayaa uun haddaad fahantid aayaddaas. Yani haddaanad fahmin, waanad fahantid, ma garatay? Shaqadu waa ajir, yani waa cibaada, waa cibaada. Ma fahantay? Cibaada waxaad ku qaadanaysaa ajar. Haddaad carruurtaada roorida u marinaysid, gacantan oo dhan baa ajar qaadanaysaa. Cibaada, ajar. Ya, sadaqadu waa ajar, salaadu waa qasab, ajar, waa fariida, salaat alanfaalna waa ajar. Yani ajar, cibaada baan u sheeda anigu dee. Haddaan ajar garanayn, ergo af Soomaali maaha ajar, Carabiga ajar, Soomaali ajar, yani ilah tu'jaru calayh. Xaggaad lacag ka qaadan lahayd waxaad ku qaadanaysaa xasanaat. Saa ma u fahantay? Waa xasanaat, walxasanatu bicashrati amhaaliha. Allah, yani diinteenoo dhan baaba dhiirigelina wallahi markasaa loo eego. Yani ma sha Allah, alxamdulilah nicmat alislaam. Waa waxa keliya aanad dooran aad muslim ku noqotid, waa waxa keliya aanad adigu dooran, ma sha Allah. Fa jirhkaaga heedhe marka usoo jeedsanaatid, aad cunto fiican siisid, aad nafaqaysid, waad soo jeedaa, naf soo jeedaa tahay. Yacni gaadhigan waad wadi kartaa, ma garatay? Gaadhigan waad wadi kartaa. Ya, gaadhigan wuxuu u baahan yahay cunto, wuxuu u baahan yahay nafaqo, wuxuu u baahan yahay hurdo, wuxuu u baahan yahay xagguu tegayo, xagguu u tegayaa, waayo u tegaya xaggan tegayo. Hadday tahay shaqo, waayo shaqada u tegaya. Shaqadu waxyaabo isku akhriya oo isku fahansiiya idinku sida noloshiina iyo actionkiisa iyo xarakad kasta iyo ficil kasta ay noqoto wallahi qiimo lahaato. Waxaas maskaxduna iyo naftu waa muruq. Muruqani wuxuu korayaa markaad aqoon ku biirisid, ood dhaqan ka dhigtid, aad caado ka dhigtid, aad ku soo celcelisid. Caadadu maxay timaadaa? Caadadu waxay timaadaa marka waxyaabaha ku soo celcelisid, repeat ku samaysid. Dadku inta badan caado qaldan bay haystaan, leanno waxay madaxu horta jidhku wuxuu jecel yahay in wuxuu garanayo, ma garatay? Fa caadadii qaldaneed waa caado kugu raagtay, waa dhaqan kugu raagay oo qaldan. Fasaxax oo hagaaji. Hagaajistiisu markay kuriixayso, yani shidaalku waa aqoon, ya, shidaalku waa aqoon, ya. Fa marka waxyaabahan adigu aad doonaysid inaad iska bedeshid, naftaada ka bedeshid, isweydii aqoon. Dad baa jira oo single ah. Imika dadka imika singleka naftooda buu soo jeedsadaanan, yani bulshada waxba uma qabtaan, ma haystaan wax community ah. Wallahi marmar heedhe markuu qofku da' gaadho, cimri markuu qofku gaadho oo aanu guursan weli, dadka ma garanaysaan singleka ay dhegeysta, aniga mid ah, ya. If you are single, haddaad single tahay, ya, oo aad shaqaysatid oo aad tukatid, wax cusub baro, wax cusub baro.
Ka duwan absolutely wuxuu maskaxdani og tahay. Hadduu jimicsi kugu cusub, jimicso ya. Hadduu akhris kugu yari, akhri, akhri, laakiin wax diin ku saabsan akhri oo naftaada korinaya akhri. Waxbaad raadinaysaa baadh naftaada horta bal shaqo ka dhigo, markaa bulshada usoo bax oo ku khasbantay. Kas haddana anaku single-nay, maantana waxaan ka fikirinaa ma guursan, waqtigii waa dhacaya, cumrigii, bla bla, tana aqoonna ma liheed, guur baad raadinaysaa uun. Guurka laftiisa isku diyaari, yani naftaada isku diyaari, acmaal khayriya sameyso, acmaal tatawuciya, yani waxyaabo bulshada wax kusoo biirsa sameyso. Imka waxaan oo kale imka ani waxay la tahay acmaal tatawuciya ya. Fa wax sameyso, abuur sida oo naftaadu kalsooni u hesho, himmad u hesho. Aan ha xishoonin. Xishoodku wuxuu ka yimaadaa aqoon la'aan, ma garatay? Ya. Adiga laakiin naftaada wax ku soo biir. Wallaahi aniga Yurub waan degnaan, waan joognay. Fa marka Yurub joogtid, aad ku kortay Yurub, aad weliga gaalo arkaysay, aad ku dhalatay Yurub, aanad weligaana Soomaaliya arkin, laga yaabaa xataa inaad dee caajis ku gelayo. Waxaad oranaysaa dadkaanuu kama mid yihiin, waxaa ku gelaya confuse. Noloshaada wax weeyaan waa kac, tuko, shaqee, seexo, kac, tuko, shaqee, seexo, kac, tuko, shaqee, seexo. Fa markaasoo kale naftaada la xisaabtan, because naftu waxbay dareemaysaa already, naftu waxbay kuu sheegaysaa, adiguna waad aamusiinaysaa. Waxay kuu sheegayso naftu waxa weeyaan ee soo baxaysa xaggan, waxbaa maqan, waxbaa maqan, waxbaa siya ana ma fahansani waxay tahay. Marka haddaba raadi. Marka hadda waxa ku dhacday caajis, emptiness baad dareemaysaa. Ila nolosha Ilaahay kumu abuurinuun kac, tuko, shaqee, seexo, kac, tuko, shaqee, seexo muu abuurina, ma fahantay? Ilahay wax badan buu nolosha u abuuree yaa calafkuu iska iman doonaa. Fa hablaha taladasan siin lahaa iyo inamada, aniga nafteeda u sheegay, idinka naftiina u sheegay, idinkana waan sheegaya, naftiina idinka u sheegaya wallahi ya. Telefoonkan qabtay bal sug baan xidha. السلام عليكم. أيوة. Why? Why? Okay, بكلمك بعدين، أنا في الشغل. خلينا نخلص. So xagaan taagan, xagaan joogay? Anyways, igara lehada. Fa jirhkaaga xaq buu kugu leeyahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Waan ku qasbanay dhammaanteen inaan Islaamka iyo diinteenna aada soo jeedsano, ubad fiican aad korisaan, ubad fiican wax kusoo biirtaan. Anigu marka waan kasta Soomaalida kale waxaan kula dagaalamaa, aan idhahay heedhe, ma haysano Soomaali aan ku tusaale ku qaadano, wanagu yartay, maca ina way jiraan Soomaali aqoon leh, maba soo baxaan. Laakiin ya taas waxaa keenaysaa aqoon la'aan iyo dadka i eegay, dadka i fiirsanaya, waxyaabahaasay keenaysaa. Good. Jirhkaaga imika mawduuc maanta waa jirhka. Jimicsiga faa'iidadiisaan ka hadlaynaa. Jimicsiga faa'iidadiisa dee waa maasha Allah tabaaraka araxmaan, way fara badan tahay. Awalan, jirhku markuu adkaado, naftu way adkaatay, karti baad lahaanaysaa, aqoon baad raadinaysaa, naftaadaad qiimeynaysaa, xidhiidh aanad weligaa arkin, aad la kulmin ayaad nafta jirkaaga ula dhaqmaysaa ama naftaada ula dhaqmaysaa. Taas horta wallahi waa run ya. Maaha laina waa shaqadaydii, maaha because laina dadkan ku daweeyaa, waxay xaqiiqa waayeen, ma garateen? Maaha because waxba noo naga iibiya idinka, waa wax runa, tijaabi wakaase, ma garateen? Laakiin wax kugu cusub waa wax maskaxdaada ku cusub, jirkaaga ku cusub, waa wax adigu aad dhibsanaysid, waa wax adigu aanad. Talabaadna, sababta dadku ay jimicsiga iyo isbeddelka iyo horumarka ay caajis ku noqdaan, awalan naftooda ma aaminsana kartidooda. Talabaadna waxay ku raageen dhaqan qaldan bay ku raageen. Dhaqankan wuxuu ku noqdayba saaxiibkood.
30 sano, 40 sano, 50 sannadood isma bedelayaan. Ta saddexaadna, aqoonna ma haystaan. Aqoon la-aanta waxay keenaysaa inaad tiraahdid heedhe dee waxa dhaqan uma lihin, dadkaa ila yaabayaa, dadkaasaa i eegayaa, dadka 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 dadka. Ma fahantay sababta aanad horumar u gaari karayn? Dee haddaba naftaada isku xishood. Waxaad tirahdaa heedhe, awalan dadka aniga jannada ima geeninayaan. Okay, aw taaniyan dadka aniga heedhe ima oga. Dadku ima oga. Ya sidaa naftaada ula hadal. Markaad hadallo negative isku akhrisid, horta su'aalana isweydii. Haddana su'aal isweydiin, horuma ma gaari kartid. Su'aasha isweydiisidna jawaabteeda, ta xun iyo ta saxdana labadaba ishordhig. Ta xunun ha qaadanin, ha noqonin nafsi lawaama. Imka ta sheegay ha noqonin. Waan sheegay, nafsi lawaama dhibaato badan bay la kulmaysaa. Iimaankaagii, ruuxaagii hoos buu u dhacayaa, jirhkaagii wuu qaylinayaa, jirhkaagii wuu qaylinaya. Wuxuu leeyahay, "It's enough, jooji waxaad ku jirtid." Cabasho jirhkaaga. Hadduu jirhkaagu qaylin lahaaba waabuu qaylin lahaaye. Ma garateen? Fa horumarkaaga iyo inaad dhaqan cusub samaysatid waxaa keenaya inaad adigu daciif tahay. Adigaa daciifa, adiga iga raali haw. Boqol waxna waa doonaysaan. Meeshaad joogtid ku ciyaar jimicsi. Meeshaad joogtid ku ciyaar. Meeshaad joogtid ka bilow inaad bii'addaad ku nooshahay ka adkaaw. Meeshaad ku nooshahay ka adkaaw. Taasi waaba waddadii koobaad aad soconaysay. Mar dhaweed waxaan lahaa gaadhi baa tahay. Gaadhigaasi wadduu u socdaa, waddadii la idhaaho isbeddel, waddo jacayl, waddo naftayda ah, waddo iimaankayga ah, waddo jidhkayga ah, waddo caruurtayda ah, waddo naftayda, ubadkayga, communitygayga, Soomaalida, bulshada. Waddadaasi waxay u baahan tahay inaad horta adkaatid. Horta bal naftaada ka adkaaw. Cuntada adigu doonaysid soo iibso, waad ku qanacsantay soo iibso. Ood odhanaysid, maxaa dhahaa, cuntadan baan cunayaa, aan tijaabinayaa. Cuntadii waan ku xanuunsaday, okay, xal baan raadinayaa. Qof ku takhasusay cuntada soo weydiinayaa. Ma garatay? Yaa dhaqan cusub samayso. Ka adkaa bulshada ku nooshahay, hadday walaalihii yihiin, hadday hooyadaa tahay, hadday aabbaha yihiin. Aanad kari karin inaad jimicsi tagtid, meel tagtid, aanad bixi kareen, ka adkaaw. Haddaad kari kartidna soo bax, ka soo bax bii'addaba, ka soo bax oo horta meel tag, yaa meel lagu jimicsado tag. Qofku tababaro raadi qofku lianno eeg, aqoontu maxay ku fiican tahay? Ama qof aqoon la raadso ama adigu aqoon isku biir, labadaa mid. Haddaad dhowr luqado ku hadashid, way kugu sahlanta in aqoon raadisid. Ya haddaad laakiin luqad kaliya ku taagan tahay, aanu ingiriiskaaga si fiican u fiicneen, aan jarmalkaagu fiicneen, carabigaagu fiicneen, then qof raadi ku caawin kara, waddada ku tusi kara, ya oo online kaa caawin kara sida adiga noloshaada waaqicin aad ka dhigtid waxaad doonaysid. Waxbaad doonaysaa xaggan ku jirtaa, ka dhig waaqic. Fa horta number one, jirkaaga ka adkaaw iyo nafta ka adkaaw. Haddaad doonaysid inaad hooyo fiican noqoteed, aabbo fiican noqoteed, haddaad tahay qof single ah oo doonaya communityga wax ka qabateed oo communityga u soo jeedaa, beerjileecan iyo tabcaanimadan hala joojiyo, hala joojiyo. Waxaad ka hadashaa ayaad weyday. Waan waaye, ha walaal, waan waaye, waan waaye. I think waxaad adigu fahamtid baad garan weyday. Adiga maad fahmin waxaan ujeedo fahanka. Ya fa muruqa maskaxda, maskaxdu waa muruq, maskaxdu waa neerfo, maskaxdu waa laydh. Leerarkan shid, waxbaa maqan, leerar baa maqan, faleerarka shida. Ya jimicsiga faa'iidadiisa waxa weyn, horta karti buu ku siinayaa. Jimicsigu wuxuu kaa qaadaya caajiska. Caffeine waayeen, coffee waayeen. Ya waa coffee, wuu ku saxsaxinaya, lan jirku wuxuu u baahan yahay hormoon. Sida hormoonka sonkorta, macmacaanka markuu hoos u dhaco oo jirku waalanayo, kaasi waa hormoon. Hormoonka dumarka hadduu hoos u dhaco, kaasi waa hormoon, waad waalanaysaa. Hormoonka xanaaqa, cortisol, hormoonka stresska hadduu kor u kaco, jirka ma shaqeynayo. Laakiin waxaa jirta hormoono, hormoonadan aan sheegayo hagaajinaysa, balance u samaynaysa: dopamine, serotonin, oxytocin, a lot of hormones baa jirta, progesterone. Yani waxaa jirta hormoono Kuwan hoos u dhacay ee khalkhal ku riday cirka geenaysaa. Marka haddaba Ilah waxaa tiraahda, wallahi waa runtaa, waa runtaa. Iminka wiig baan ciyaaraya, jimicsi, farxaddii adduunka, hurdo, cuntadayda nafaqadiisa waaban dareemaa. Ya markaasaad farxaysaa, markaa karti baad lahaanaysaa. Ka bax haddaba caajisnimadan, ka bax. Jimicso baa lagu leeyahay, jimicso. Maalin yaanay ku dhaafin, saacad yaanay ku dhaafin maalintii adigoona jimicsan. Wallahi waa iga run walaalayaal, haddaad maqlaysaan. Haddaad adigu naftaada daciif tahay, carruurtiina ma kari kartaan. Carruurtiina jira heedhe. Maalmahan waxaan ka hadlayay carruurta, weli way socotaa programkii carruurta. Maalmahan waxaan ka hadlayay carruurta dhibaat, carruurta ku dhibisa adiga. Of course carruurta way ku dhibisaa adiga, lana aqoon ma lihid jirkooda, ma aqoon ma lihid waxay marayaan, aqoon ma lihid dhibaatada la kulmayaan, aqoon ma lihid. Taadun baa kuu cad, lan adiga saasaa lagu soo barbaariyey. Adiga waxaa kuu cad heedhe dhaqan baan leenahay, sidani ma soconayso. Carruurta dibadda ku dhasheen ya even xataa dad baa jira Soomaaliya iminka soo dee waddanka jooga, qurbaha jooga, oo carruur ku dhalay qurbaha, carruur qurbaha ku dhalay oo meel fog ma eegaan, af Soomaali keliya guriga lagu hadlaa. Caruurtoodu xaggay tegayaan iyo yani gurigu waa dhaqan, dibadduna waa dhaqan. Waxay moodaysaa hooyadu iyo aabbuhu yani marka leeyahay tarbiyad maala yani waayeen mahaba tarbiyadba maahaba aslan, aslanba tarbiyad ma odhan karo, lano tarbiyad hadda tirada heedha waan usoo jeedaa waxaan rabeenayo, laakiin tarbiyad ma aha, waa waxa la iska kaa dhiibay oo bas kugu jirta uun. Magac ma siin karo lianna waa wax kugu jirta iska kaa dhiibay, just like that. Sida iska guurso, iska dhal, Ilaahay baa korinaya, Ilahay baa korinaya. Ilaahay wuxuu ku siiyey 100 qaanuun iyo 100 waxbuu ku siiyey sida carruurta loo koriyo, laakiin adigaa doortay inaanad akhrin, adigaa doortay inaanad baadhin, adigaana doortay inaanad tusaale u tegin, adigaa doortay inaad waxaa aragtid, ma garatay? Adigaa doortay inaad, maxaa la dhahaa, inaad iska dhigtid jaahil. Dee aqoon uma lihi, waayo aqoon lahaan weyday? Adiga ku jira 24/7 ku jira social media, waxba lahaada way aqoon. Fa hooyada iyo aabbaha ee dibadda imka ka yimaaday, waddankii ka yimaaday, ee carruurtooda dibadda ku dhalay, rafaadkii adduunka .com ay la kulmayaan, rafaadkii adduunka, because ayagu haadha ma haystaan bulshadan. Hargeysa ma joogaan, Muqdishona ma joogaan, Burcona ma joogaan, Boosaasona ma joogaan, Berberana ma joogaan. Walaala, ma joogtid, ma joogtid Berbera iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Maqdisho ma joogtid. Realityga waad ka fog tahay. Waxaad joogtaa waddan laho Jarmal, waxaad joogtaa waddan laho Sweden, yacni alkhulaasa waddan gaalid baad joogtaa oo gaaladu dhaqan bay leeyihiin, ciyaarna ma garanayaan, kaftana ma garanayaan, carruurta waa laga qaadaya, sheekay way dhamaatay. Hablahaaga iyo inamadaadu markay maryo xidhan yihiin, mawduuc kale waayan karin, laakiin isku xidhan tahay uun, ma fahantay? Fa waxaan ku leeyahay maskaxdii ma soo jeedo, maskaxdii ma soo jeedo xaggay joogaan. Yaa taasi dhibaata keenaysaa. Umu Ubax, wallahi anigu maba raadinayna wax fahmaan, inay wax akhriyaan. Allahuma inii ballagta, allahuma fashhad. Yani waan sheegnay uun, waan soo turinaa. Famaxaa la lahaa, hooyadii aabbaha Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed, daciif baa tihiin. Jimicsigu wuxuu kaa dhigayaa bani aadan dhisan. Awalan wuxuu ku barayaa discipline, nidaam. Maalin kasta marka soo kacay subaxdii hadha tirada hadha, maanta maalintu ima dhaafsan oon jimicsan ma dhaafso. Taas horta waa wax cusub aad madaxaaga u sheegtay, waa qaanuun cusub aad jirkaaga barisid, waa dhaqan cusub aad naftaadu dareemayso, jirkaagu dareemayo. Waa waxa weeyaan tartan naftaada aad la tartamaysid. Maxaa ka wacan? Yani faa'iido badan. Maadaama kugu cusubta jimicsigu, bilow jirkaaga horta ka adkaaw, cuntadaada ka adkaaw, waddada saxda mar. Ma fahanteen? That's it, that's it. Wax kale ma baahnid. Anigu waan kuu sharaxay, waan ku fahansiiyey, xalkiina waan kuu sheegay. At least horta bal nafta ka adkaaw, lanna wax kasta wuxuu u baahan yahay stages, yani step by step. Tallaabo qaad. Tallaabada markaad ka adkaatid, talabaad tag. Talabaad markaad ka adkaatid, saddexaad tag. Ma garatay? Tallaabo tallaabadan aad qaadaysina waqti isa sii, waqti isa sii.
Waxba ha degdegin. Naftaada already naftaadu aqoon ma haysato. Aqoontana markaad dulqaad la'aan iyo sabir la'aan ku dartid, maxaa dhacaya? Waad wareereysaa. Sidee dabiicadda cusub loo sameeya? Waa aniga imka ka hadlaya, Bishaar walaal, waa aniga imka kuu sheegaya, waa aniga kuu sheegaya. Wax naftaada aad ku neceb tahay u fiirso, wax keliya, wax keliya. Naftaada, maskaxdaada ha dhibin. Already adiga already maba garanaysid waxaan ka hadlay o dhan. Wax keliya ku qor warqad, ama naftaada u sheeg, ama aad naftaadu og tahay, ama maxaa la idhaahaa, naftaada og tahay, ama maxaa la idhaahaa, dadku wax ku sheegaan u fiirso. Aniga dadku waxay ku dhahaan inta badan hadhe, especially waan ogahay dadku waagis waxaa yidhahaan, laakiin waa inaan barto. Marka dadka telefoonka la hadlayo, especially inamada Soomaaliyeed, walaala, dhaqanka ilmaha ka soo hadla. Taa waan ka hadla insha Allah tacaala. Marka videoga share garasaan baan ka hadlaya carruurta. Haddaad doonaysaan barnaamijkii carruurta xiisaynaysaan, and especially inamada, horta habluhu absolutely way caqli midhan yihiin. Yani hadallada imka la sheegayo adag iyo culus ayagu way qaadan karaan, sababtoo ayaga hooyo adag baa soo korisay. Rafaadka oo dhan wuxuu taagan yahay inamada Soomaaliyeed. Inamada Soomaaliyeed markaan asxaab, dad asxaabne, dadkan garanayo, dad xaggaan ku arko, aan la hadlo, maskaxda waxay gashaa shock system, shock system ayay gashaa. Markaan idhaaho raggu waa tabcaan, markaan idhaaho raggu way, subxaan Allah, xaggii sida hablaha sida naxariis loola hadlahay ay raggii baa raadinaya si naxariisa loola hadlo. Anyways, waa inii sheegaysay tahay. Mid baa Instagram iga soo wacay, waxbuu ka hadlayay, wuxuu lahaa, waxbuu ka hadlayay, wuxuu lahaa marka siyaasadda waxbuu ka hadlayay. Anyways, se ku dhahay, anyways, sheekada waa bidhacda already. Maanta aan eegno, ma garatay? Maanta aan eegno. Maanta haddaa la arko xaaladda ragga Soomaaliyeed, ragga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, waa laga ooyayaa, garatay? Maanta mawduuca ilmaha maaha, ilmaha waa maalin kale, laakiin su-aalihiin insha Allah tacaala waxaan ku qorayaa, waxaan ka sameynaya screenshot. Okay. Ilmaha markaan rabo inaan dabiicadda cusub, okay, taas waan keenayaa, laakiin horta videoga ku share gareeya. Anigu horta waan igu xanaaqsanahay because ma share garaysan casharadayda. Waxaa iga sugina inaan anigu ka hadlo ilmaha. Sister, I would like to contact you. Walaalo, khaaska igu soo qora luuqa, codna soo duuba. Haddii hadalkaagu i qanciyo waan kula hadlayaa, hadduu hadalkaagu i qanci waayo kula hadlaya. In aad batahay xishood. Anyways, dhegaysta haddaba dee walaalayaal. Ragga Soomaaliyeed, wallaahi waxaan hagaagan lahayn marka idinku xaqiiqada aragtaan, xaqiiqada marka aragtaan, sababtoo ah kartidiinnii, ragnimadiinnii, kartidiinnii, qawaamadii, meeshuu Ilaahay ku saaray iyo meesha maanta joogta isma laha, isma laha. Waxaa kasii daranaheedhe marka inaan hadasho. Horta marka hablaha aad la hadashaana caydaan, inan soo boodaysa oo xasaasiyad qabta, yani beer jileeca u qabta dumarka, mama arkaysid, mama arkaysid. Mise waa beentay? Anu ma arkin hablo xanaaqa marka hablaha la caayayo. Idinku ma aragteen? Anu ma arkin. Laakiin marka inan la soo qaado, mid waxaan soo qoraya, walaa inan baa tahay, ka xishood walaalo, ragga iska dhaaf walaa ragga. Hadda weli wax ma odhan, weli ma hadlin. Lama baro ragga inay karti yeeshaan. Exactly, lama baro, waa kaasba, ma fahantay? Raqiya, thank you very much. Yani baba weli ma soo qaadin hadal, weli hadal mama soo qaadin. Record voice amay haa, BBC baad la hadlaysaa Cabdilaahi, BBC BBC Hargeysaad la hadlaysaa walaalo. Maya walaal Cabdilaahiyow, rag baa marmar iska soo qora wax maala yacni ah oo doonaya inay wax kuu sheegaan, dabeetana wax kale kula galaan. Fa adigoo specifically waxa u baahan tahay sheegi lahayd, codig soo duubi lahayd, way ficlaan lahayd walaalo, ma garatay? Anyways, ragga ma necbin, okay? Anu ma odhanayo aabbahay waa nin, hooyaday, walaalkay, waxaa ma ku hadlayo, laakiin waxaan leeyahay anigu guud ahaan, si guud ahaan Si guud ahaan maskaxdiina ballaadhiya. Xaliya tabcaan waayeen, yani maxaa waxaa ku daran hadha idinkaaba cirka geeyey, لأنه of course rag badan baa raacaya, لأنه most of the bulshadaan haysano waa bulsho tabcaana. Ragga Soomaaliga, ragga maaha dadka isku sheega rag, inkastoo ay fara badan yihiin dadka ragga isku sheega. Rag maba arkin baan weli horta nin Soomaaliya oo toosan oo Coldoon baa malaha ragga oo goba, ma garatay? Kaas waa mid, laakiin ma doonin dhammaantiin isa Coldoon noqotaan. Waxaan sheegayaa un hadhe habluhu inta badan waxay dhahaan iyo dadka waaweyn waa anaani, ama waxay dhahaan hadhe waa maxaa dhahaa jileec, ama xal ma raadiyo, ama karti ma laha. Fa idinku markay dumarku waxaa sheegayaan, mid kasta naftiisa ha eego, yani shay tabiici waayeen badiihi. Mid kasta naftiisa ha eego oo idhaaho heedhe anigu nin baan ahay, raggii sidai u eeg yihiin waa aniga arka beer jileec, rag baana caruurtooda biilin, rag baana caruurtooda ka warhayn, rag baa dumarkooda ka warhayn, rag baa walaalahood ka warhayn. Fa ninka ba way yar tahay rag Soomaaliya oo ka warhaya walaalahood, walaashii ka warhaya, walaashii iska ilowba tu dhalay, iska ilow tu guursaday, war walaasha kula dhalatay cirdigaaga iyo sharaftaadii kama warhaysid. Been mise run? Iminka dee soo bodbooda idhaaha, maxaad ka hadlaysaa? Waxaad tiraa waa runtaa, waxaad tiraa waa runtaa, rag baa waan nahnay idhaaha. Markuu in yar lacag helona uu shaqaysto, garaashka Soomaalida waxay tartan kula jiraan dumarka Soomaaliyeed. Tabcaan camal la'aan baa haysa, leenale ragba maaha be, camal la'aan baa haysa waxaasoo kale. Dadkii Maxamed sallam ku dhahay uusiikum binnisaa'i khayran rifqan bilqawaariir, ma garatay? Yani xaggaasuu maray. Wallahi xaggaasuu tegey, ma garatay? Allahu akbar. Anyways, mawduuc kaluu sii gelayaa, xilligiisii ma aha, waqtigiisii ma aha. Alright. Xaliya wuxuu ii sheegay ha weydiinin lacag saaxiibadda. Xaliya wuxuu idhaahay haddaad lacag dirto waxaa tahay daayeer, ka waran? Waa runtii, waa runtii, waan ku raacsanahay, waan ku raacsanahay. Horta inan aana xaaskaagii ahayn, walaasha ahayn, eedada ahayn, habaryarta ahayn, cousinkaaga ahayn, yani ilma adeer, ilma abti ahayn, inan aanad dhalin ahayn, hooyada ahayn, maxaad lacag u siinaysaa? Haddaad iskaa iska siisid, yani sadaqa iska noqoto, laana waad haysataa, ma mushkila. Laakiin haddaad siisid cashan inaad kusoo jiidatid, dee waxaa tahay daayeer baa tahay. Daayeer buu idhaahay, ani waxaan odhanayaa dameer baa tahay. Ma waxaa tahay goat, cow baa tahay, cow. Isaga wuxuu daayeere, ani waxaan odhanayaa cow ayuu yahay, ma garatay? Haddaad Ilaahay dartiis ka siinaysid, ma fi mushkila, أعطيها, sii, yani كذا لله لله ya.
Bas laakiin inaan soo jiito, daayeer baa dayeere, cow baa tay, donkeyna waa tay, ma fahantay? Donkeyna waa tay. Kaasi waa mid, laakiin iyada shaqo kuma laha. Adiga siiya waa la qaadanaya. Women receive, ma fahantay? Women receive. And inanka Soomaaliga ah si korta inan bax soo qore, inan wuxuu dhahaa inanta Soomaaliyeedna. ايش كتبت يا أدري والله نسيت ايش كتب والله. Dhaqanka في شيء كتبه هو. Waxaad u siinayso sadaqo u ajar ah ya laakiin ku soo jiido iyo hadaf maalin lahaa adiga ku taalaade walaalo saaxiib, ma fahantay? Daayeer baa sheegtee, cow baa tay. Cow, cow af Soomaali maxay ku dhahaa? Lo baa tay, lax baa tay. Fa inanta farta ha ku fiiqin, البنت farta ha ku fiiqin. بس البنت inanta هذا كمان لها دور، يعني المفروض ما تتزوج واحد عشان مسؤول عليه. Inanku wuxuu هذا inantu yaanay guursanin iyadu هذا way ka soo qayb qaadanaysaa guurka, iyaduna yaanay guursanin mid uun calashaan jacayl iyo romantic. Waa ku saxsantay Maxamed, aad baa ku saxsan tahay, ma garatay? Waa run, qofku yaanu ku guursanin jacayl iyo romantic. Kaas waa badulinime, ma fahantay? Jacaylkuu dhammaanaya, romantic wuu dhammaanayaa, maxaa soo hadhaya? Maxaa soo hadhay after that? Allahu aclam maxaa soo hadhay after that. Laakiin waxaasoo kale waxaa keenaya inanka Soomaaliga isagaa been badan, isaga laftiisa raadinaya jacayl iyo romantic, leannu markuu yaraa hooyadii aabihii kamay soo dhargin jacayl iyo romantic. Fa markuu lacag samaysto oo lacag hesho, wuxuu u geynayaa inantuu siinayaa siduu inanta uu ka helo jacayl iyo romantic. Marka haddaba isagaa doofaar ah, waa la dhaafay xayawaanadan, waa la dhaafay, doofaar isaga ah, sababtoo ah been buu u sheegay, sababtoo ah naftiisun buu raalli ka dhigayaa. Saddexaadna waxbuu ku soo jiidanaya inanta lacag. Talabaadna wuxuu raadsanayaa ee ugu daran inan miskiinada oo aqoon lahayn, garatay? Aqoon ma laha ya. Inan wuxuu raadsanayaa aqoon lahayn oo miskiinada tabcaanada, isku fiqhi maaha, isku fikir ma aha, isku aqoon ma aha. Iyadu meel bay degantay ka timaada, isna meel buu ka yimaada. Yani subxaan Allah, qofka horta aad la hadlaysid waa ayo? Talabaad markaan ka hadlay markaan nafta ka hadlayay, naftaada always ha raacin. Annafsu amaara bisuu. Mar dhow baan sheegaya, mar dhoweed muxaadaradii mar dhoweed aan ka hadlayay, annafs amaara bisuu, ma garatay? Lacag badan waxba dib dambe lacag ha dirin, waryaa boqoro, dib dambe waxba ha dirin. Now what about kuwa isqaba? Kuwa isqaba ku qasbayay isagoo madaxiisu dhulka yaallo, cagihiisuna cirka yaalaan inuu lacag bixiyo, uu ku qasbay lacagta keeno. Dadka xaliye wada iska dhaafa, wixiisa waa caanbax. Way dhici kartaa, ha, definitely waa sidaas. Waxaan u siinayay sadaqo. Wax kale soo qorteen inanka Soomaaliga ah waa kan hooyadii soo korisay, markuu 4 shilin helo isaga aan hooyadii aan fiicnayn ayuu gabadh kale mas-uuliyadda saaray. Ha, okay, haddaan gabadh jeclaado, haddaan raggii meesha soo gale, haddaan gabadh jeclaado oo haddaan lacag u diro, madayeer ban? Jacaylku haddaad jeclaatid guurso lagu dhahay, ma garatay? Waad jeclatay, guurso, markaasi waxaad siinisid. Diinta soo barta, diinta soo barta. Waad jeclaad soo maaha? Guurso, shaki way dhamaatay. Warwareegan iyo musuq masaaqan iyo waan jeclaaday, waan ka helay oo waan isdeedgareena, joojiya. Naftaada horta u jooji, Ilaahay dartii u jooji. Naftaaduna siday xaaraanta iyo dhibaatada ka badbaada u jooji. Haddaad doonaysid nolol fiican oo caafimaad qabta, Nolol fiican oo ajir leh, nolol fiican oo qiimo leh, nolol fiican oo bilaa xanuuna, bilaa rafaada, bilaa dhakafaar iyo qofku habaaray. Yaa joojiya walaalo, inan baad ka heshay, guurso. Deetna ma noqonaysid khansiir, yani doofaar ma noqonaysid, daayeerna ma noqonaysid, laxna ma noqonaysid, lo'na ma noqonaysid, ma garatay? Marka waxaa tahay heerdhe bani aadan, karaamad baad tagtay, yani waxaad tagtay levelkii xayawaannimada, waad ka baxday, waxaad gashay levelkii bani aadnimada. Shikadu way dhamaatay walaalo. Waad jeclaad soo maaha? Waad ka heshay soo maaha? Nikaax, yalla nikaax. U tag aabaheed iyo hooyadeed, inanta isiiya, waa lagu siiya inantii. Nikaax, maxkamadda taga, soo qora, inanta waan guursaday. Shakada way dhamaatay, xagga isku dhamaatay. Haddaa xaflad samaysaday ku taalaa, haddaan sameyn ku taalaa. Sadaqadun bixi, dadka cunto un sii, ma fahantay? Shakadii waa very simple. Xaaraantii baa noqotay easy, xalaalka wuxuu noqday wallaahi guurka Soomaali, guurka Islaamka waxa ka easysan Ilaah baa og. Ilaahay baa yani subxaan Allah, guurka uma baahna kharash, uma baahna. Labadii waa isfahanteen, waa isku qanacsanaateen, that's it, waa la isguursaday, ma garatay? Shakadu dhamaatay. Maxaa loo baahan yahayna guurka? Ta ku tiraahdana heedhe, waxaan doonayaa aroos 10,000-a, aroos xaggaasa, aroos xaggaasa, xagta la walaalo, adu guur ma soo jeedide, naga soco. Meherkaaga dan ku siiyey de, alxamdulilah odho. Meherkuun baad ku qasbantay inaad keentid. Meherkana iyadoo waa kala heshiin kartaa, ma garatay? Meherka waa kala heshiin kartaa. Yani life is fucking simple, guys. Idinkun baa balaayiyo caalam khayaaliya ku noole. Is freaking simple. Kulli calaa xaal, ninkaas gool buu idinka dhaliyey. I don't understand, Cabdi. Maria, horta aniga magacaygu waa Maryam. Maryam, yeah. You don't read my request. Dee ii sheeg walaalo Cabdilaahi, ii sheeg, aniga akhrinaya, ii sheeg, ha iga xanaaqin. Kullu ila zacalak ya Cabdillah, kullu ila zacalak. So ma dhamaysan su'aalihii oon ka baxinaya. Idinka laakiin musuq masaq haddaad rag tihiin, dhibaatadan lama iman lahayn. Waxa ragga Soomaali, wallaahi majority ragga Soomaali, الله يهديكم بس، والله الله يهديكم، الله يهديكم ويهدينا ويصلح بالنا. والله الله يهدينا بس، الله يهدينا. Xumaanta iyo fusuqdan iyo waxan anakaas ku wacan. Inan kastoo inanay heedhe, nin baa la hadlan, khalaas, ma la hadla. Marka gurigiina yimaado la hadla. Wallahi hablo, joojiya inaa rag ba la hadashaan. An waxaan taaganahay heedhe, joojiya inaa rag la hadashaan, joojiya, hala hadlina, dhig ha u dhigina, ma garateen? Ka albaabkaaga qaraaca markaa weji sii, markaa dabtana aqbal ama ha aqbalin, adig ku taalaa. Wallahi that's a thing. بس خلاص يا محمد، خلاص يا محمد، ما نبغى نكلمكم، ما راح نكلمكم، ما garatay? لأنه المشكلة jirta hadha, hablaha waxaa haysataa waxay raadinayaan wanaag, jacayl, hadal fiican. Markay naqdaan, hadal fiican markay maqlaan, way maxaa la idhaahaa, way xiiseynayaan, لأنه ما في إشباع رغبات في البيت، إشباع عواطف في البيت ma jirto, ma jirto. نحن المساكين مو كل. طب حتى إذا أنتم مساكين، الحيوان اللي قاعد جنبك ما تنصحه أنت؟ هل أنت بالله عليكم تنصحوا حتى نصيحتكم ma siisaan? Haddaad adigu tira waa fiicanahay, runta hand of heart waxaa dhahay, gacantana xaggan saar wadnaha, yani runta sheeg, yaa qalbigaaga saar wadnahaaga gacantaada. Asxaabtaada ma waanisaa? Mid istubidhoo kor hor imanaya kulaha, wallahi inanta ban bartayo, dabeetana inanta waan ka shaqaysanayaayo, wallahi inantani waa fariid, waa fiican tahay, inantani had laba cishta la sheekaysto ayaan lacag ka qaadanayaa ama ana lacag u dirayaa, oo dabeetana hadal macaan, hadda wax ka heli waayana odhanaa naga tag, next. Ninka saasoo kale kula yimaadaa, maxaad kula talisaa? Ma ku tirahdaa, waryaa, dib dambe ha isoo garaacin, anta asxaab suu, مش الصاحب ساحب, saaxiibkuu ku jirtaa mana ahayn.
Fa adiga nin uskaga maxaa la soconaysaa? Isma waanisaan dee, isma waanisaan. At least fariiq sameeya oo dhaha rag fiican baa jira. Hablahana waaniya oo u hadla, waxaad tirahdaan hablooy, ninku saasuu yahay, ninku waxaasuu doonayaa, ninku saasuu u hadlaa, ninku wuxuu kaa doonaya waxaasuun, ninka waa ina fahantid, ninka waxaa ha ku hadlina, hablihiina walaalihii waxaa ha u sheegina. Maadaama aan anagu mujtamac munghaliq, yani waxaanay dad isku kooban baanay oo Soomaaliya, waxa fiican inaad tirahdaan ninka kartila wuu ku imanayaa, gurigiisuu imanayaa, ninka kartila been kuma sheegayo, ninka kartila kuma wareejinayo, ninka kartila kuma cayo, kama xanaajinayo, ninka kartila canaan kuma dareensiinayo naftaada, yani تأنيب ضمير. ما بيحسك تأنيب ضمير، فاهمة كيف؟ لأنه هو متقبل كذا أنت كأنثى، فاهم فاهم. ولكن أول شيء rag noqda sida dumarka u fahantaan, laakiin idinku weli daayeera ma noqon kartaan rag, ma fahmi kartaan dumarka, fa dhibaata leedahay. Fa horta rag noqda, hablo dumarona idinkuna dib dambe ninka telefoonka ka qabanin, dib dambe telefoonka ka qabanin, dib dambe isla weyihiin. Anigu waxaan go'aansaday khalaas, mabala hadlayo, mabala hadlayo. Awalan waqtiga kaa luminayaan, talabaadna waxa yar yihiin baa iska og, iska waxa yar yihiin baa jirinba. كل واحد عنده أم وأخت، الله يهديك، اللي يرضى على بنات الناس يرضى على الأهل. هذه هي الحياة باختصار. محمد عثمان، أنت ما أدري وين عايش ولا لا، بس الواقع غير، الواقع قبيح جدا جدا جدا. Maanta marag naca ayaad na leedahay Hinda. Wallahi an waxaan ku leeyahay ma lehe, aan nafteydan la hadlayaa, ma garatay? Adiga kulama hadlayba Hinda, nafteydan la hadlayaa, ma garateen? Tii qaadanayso ha qaadato. Locationkayga أنا مسكين ولكن قلبي صحيح. الله يثبتنا كلنا. This is disgusting, man can talk like this. الحين أنا في صومال. هي قاعد تشوف البلاوي صح؟ قاعد تشوف البلاوي، تسمع البلاوي صح؟ أنت تسمع وتشوف صح؟ وعليكم السلام سميرة. Anyways waxba haysaan mise ma haysaan? Hoosta waxaa jirta heedha dhibaato kala jirta oo ku saabsan dhaqanka ragga iyo dumarka, yani sida loo laysla dhaqmo. Ya laga yaaba maaha, waa 100% war hubaya, ma la barin dadkan imika Xaliyoo kale, isagoo kale lama barin sida dumarka loola dhaqmo. Xaliyo kale ma la barin sida hablaha loo dhaqmo. Xaliyo kale ma la barin aragnimadu waa maxay. Miskiin waayeen, yani hadalkiisu waa jileec, isagu waa jileec, everything is on him jileec, ma garatay? Calaacal calaacal.com. Ragga in badan calaacalana weligiin ogaada 100% waxba ka siya, waxba ka siya, yani something wrong, لأنه ragga Ilaahay uma talagelin calaacal. Ilahay wuxuu tagalay inan baa calaacalaysa, ninku muxuu sameynayaa? Automatically xal buu raadinayaa, maxaan kuu qabtaa? Ama wuxuu leeyahay hedhe sidee baan ka caawin karaa? Ama wuu ku dhegaysanayaa, wuu ku dhegaysanayaa, ama wuxuu ku raadinayaa xal, labadaa shay. Laakiin ma kula calaacalayo. Adigoo already dhibaato ku jira ama mixnad yar ku jira ama wax ku jira, kuguma sii darayo mid kale. Ninka saxdii waa sidaas, ninka saxda waa sidaas, لأن isaga qawaamadiya, isagaa kartidii leh, isagaa ku aamusiin karaa. Aabbihiin u fiirsan siduu la dhaqmo mara aabbaha markuu arko adigoo xanaaqsan, aabba ii sheeg maxaa dhacay, hadlaysaa lahaya, okay aabba khalaas, hadaba iska daa, iska deji, isku ku dejinayaa. Dabeetana wuxuu ku leeyahay maxaan kuu qabanaa, maxaan kuu sameynaa, saas waayeen. Laakiin adigoo already xanaaqsan oo dhibaataysan, whatever it is, laga yaaba isaga wuxuu arkaa maalayacni, laakiin kuma danaysa inay maalayacni tahay, لأنه waa nin already, ma fahantay?
Laakiin ninka maalayacniga wuxuu kugu odhanayaa, ninka aana korin nafsiyan, aana korin nafsiyan, rag ma aha, waa caruur wali, inan yaroo 15 sano jira waayeen. Daanyeer xataa ma odhan karo, leanna waa baby yar, 15 sano jiraa, laakiin nambarka da'diisu waxay leedahay 30, 40 buu jiraa, laakiin nafsiyan waxa weeyaan 15 sannadood. Waa ana waxa weeyaan me, myself and I, me, myself and I, that's all I got, ma garatay, ayuu ku jiraa. Fa of course wuxuu noqonayaa anaani, wuxuu noqonayaa anigaba waxaasa igu dhacay, isdeji, wax weyn ma aha, calaacalka jooji, saasuu kula hadlayaa, saasuu kula hadlayaa. Fakaasi ninba maahaba dee. Ninka saxda ku dhegaysanayaa, at least wuxuu ku dareensiinayaa inuu kula damqanayo in yar. Walaalkaa u fiirso, ma garatay? Markaan walaalahay ku dul calacalay, ku dulqalqalinayo, Okay, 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 aasif buu odhanaya, ma ku soo celini mar labaad. Aabbaha u fiirso, xal buu kula raadinaya. Walaalkaa u fiirso, xal buu kula raadinaya. Ya ninka haddaba aad dibadda la kulantid, doonaysa guursatid, doonaysa, ma garatay, inaad nolol la wadaagtid, iska fiirso. Laga yaabo telefoonka ku hadlaysaan, dabeetana xataa rag baa jira oo nafsiyan xanuunsanaya. Marka adigu maalin runta u sheegtay, wuxuu doonaya inuu kaa jarto, uu ku leeyahay dhe ma xanaaqday, ma xanaaqday, ma garatay, ma xanaaqday, isku dhahay. Obviously waa la xanaaqayaa. Fa isagu wuxuu arkay inuu kaa jaranayo. Kaasi maaha nin, ma garatay? Kaasi maaha nin, kaasi waa miskiin yar oo hooyadii aabihii iloobeen oo nolosha rafaad la kulmay. Diin ma garanayo, aqoon ma laha, cilmiya maadi ma laha. Fa miskiinka maxaa ku samaynaysaa? Miskiinka waxaa ku odhanaysaa, walaalo, orod xaggaa noo fadhiiso, ya aniga aad isma fahmayne, orod bal xaggaa tag. Miskiin baby, weli muu korin, weli muu korin. Fa ninka saxda kuma dhibayo, ninka saxda been kuma sheegayo, wallaahi. Ninka saxda been kuma sheegayo, wallaahi. Xataa haddaanu ku guursanayn, kuguma ballaminayo guur, wallaahi. Ninka saxda wuxuu og yahayna hadalkan waad necbaanaysaa, laga yaabo inaanu jawaab ku siinin. Markaad kusoo celcelisidna jawaab buu kusoo tuuray, wuxuu wallahi anigu guur diyaaru ma yihi, nafsiyan guur diyaaru ma yihi, waxaase waxaase jirtaa. Marka haddaba adigaa go'aan kale, walaalo, inantay, adigaa go'aan kale. Ninkan maan jecel yahay, waan la socdaa, mise ninkan waxaa dhahaa khalaas, okay, maadaama runtii ii sheegay, aanu been ii sheegin, then alright then, alright then, waan kala teginaa, waan kala teginaa, of course waan kala teginaa. Nin aanan mustaqbal la lahayn oo kule isug, xataa ma odhanaya isug. Fa adiga marka choiceka adigaa leh. Ragga wallaahi runtaa been kuma sheegayaan, they will never lie to you. And talabaad, haddaad dumar tahayna, dumarku ragga way akhrin karaan, laakiin caatifadaadu markay soo gasho noloshaada, markaa haddaba ma akhrinaysid waxbane, jacaylkaasaa kuu muuqan. I love him, أنا أحبه، أحبه، يا الله فديته، أنا أحبه بأخلاقه الزفت أحبه, ma garatay? Marka saa u fikirtid dee adiga isdhibaya. Ku talagal calaacal, ku talagal hurdo xumo, ku talagal werwer, ku talagal dhibaato, ku talagal diiqad iyo caajis, ku talagal waali, ku talagal maseer, ku talagal buuq.com, ku talagal, لأنه adigu go'aan maad qaadan. Fahablo, walaalo, wallaahi iga ogaada, ninka saxda been kuma sheegayo, لأنه ragnimada waxaa ka mida been ha sheegin. Ragnimada waxaa ka mida dumar qalbiga, dumar qalbi lama jabiyo. Wallaahi ragnimada waxaa ka mid ah dumar qalbi lama jabiyo, لأنه dumarka qalbiga wuu ka duwan yahay ka ragga. Raggu laga yaaba maanta inuu ku jeclaado, uu berina dabeetana mid kale jeclaado. Isaga raggii saasuu Ilaahay u sameeyey. That's why Ilaahay dhahay diinta markaad guursanaysid nin mid akhlaaq leh guursada, mid akhlaaq leh, akhlaaq naxariis, akhlaaq wanaag, ma garatay? Wuu ku fahmaya in yar, wuu ku siinaya in yaroo dareena, beenna kuuma sheegayo. Ya iminka number one, xataa amaan la'aan buu ku dareensiinayaa, wuxuu ku dareensiinayaa warwar. Ninka saxdii warwar kuma dareensiinayo, wallaahi warwar kuma dareemsiinayo, iyo labo labo iyo kicis iyo tii iyo, ma garatay, wuxuu sameeyey, ma garatay, فعلا كذا. طيب لو بنت كذابة على كذبت علي أترك البنات؟ Habluhu been sheegaan waa si kale. Ya diyaaradda buufi waa sidee cadibaad u hadlaysa?
Yaa dayaaradda buufi ما فاهمين الحمد لله ما قرأتين. هذه هي أهم شيء، الأخلاق الصحيح. Yes زكريا، ma garateen? أهم شيء الأخلاق. فwaxaan sheegaya anigu hadha khayr baan idin rajeynayaa, iska teginaa. Alright, waa inaan baranno raggu waa maxay, dumarku waa maxay. Marka anigu nafteyda barto dumar ahaan, waan kala saari karaa wax, waan kala saari karaana xataa inuu qalbigaygu qofkan u soo jeedo. Qalbigaygu wuu kuu soo jeedaa, laakiin caqligaygana wuu soo jeedaa. Marka waxaan sameeyaa hadha balance between logic and emotional, like rationality and emotionally. Ma garatay? Caqliga iyo naft iyo caatifadda ayaad miisaan u samaynaysaa, laakiin caatifaddu cirka ha tagto, caqliga aamusii loco la vida, nolosha ku walaalaysaa. نحن نتكلم في الإمارة العربية، الحياة مشقة في اجتماع. عبد الرحمن، والله أنا ما أدري، ما في شيء اسمه مشقة. Ma garateen? هذه هي. Su-aal kale ma qabta ku saabsan dumarka iyo ragga? I think waa inaan xalqad u sameyno ragga iyo dumarka. Hablihiinana bara. Aniga imika waxaan baraya un waxa anigu garanaya as a woman, yeah. Laakiin ragga waa inay bartaana ragnimadu waa maxay. Ragga waxaan kula talinaya haadha, madaxaaga akhri in badan saxaabadu siday yihiin iyo descriptionku Ilaahay siiyey. Maxaa descriptionku Ilaahay siiyey ragga waa maxay? الصادق الأمين، القوي الأمين. أمين ma aragtaan? أمين everything، الصادق الأمين، القوي الأمين. Ma garatay? يعني سبحان الله، قوي وأمين وصادق. Saddexdaa khuluq waa inay raggu lahaadaan: قوي، أمين وصادق. Hadda markaan saddexdaa sifadood ka helo nin Soomaaliya kaan guursanay anigu. Marka hadii kale waxaa loo tagay ajnabi. In Ilaahay nagumuu qasbin inuu Soomaali guursadee, nagumuu qasbin. Ma fahanteen? Nagumuu qasbin. الرجالة على قفا من يشيل. Ma fahanteen? الرجالة على قفا من يشيل. فاهمة ازاي؟ فاهمين؟ Saas weeyaan. ف anyhow and anyways، الصادق، الأمين، القوي، saddexdaas sifadood waa inaad raadisid. Xaliya iyo maalayacnigan ka bax, walaalayaal. Haddaad daayeer noqotid oo doqon noqotid oo ahbal noqotid, aanad cibaado iyo ajir ku helin, Xaliya dhegayso. Haddaad doonaysid nin fiican noqotid, baro ragga siday ahaayeen oo diintu way ka hadlaysaa. Sifaadka ragga loogu sheegay, ragnimada loogu sheegay Qur-aanka baadh. Saddex baan ku sheegay anigu, intaasaan xafidsan yahay. Yaa waxa kale adigu soo barardo. Ad ma arkaysaan sheekh Soomaaliya oo ka hadlaya ragnimada? Macana way jirtaa dhibaato. Rag iyo dumar kadda way qaylinayaan, dumarku waa uf, raggu waa uf baa la leeyahay. Rag Soomaaliya waxaa ka hadlaya bay ku sheegaan? Billah calaykum, wallahi horta sheega, ma jiraan sheekh Soomaaliya oo ku barya ragnimadu waa maxay? نعم، الفهم الفهيم كله كلام صحيح. زكريا، ninka ka qoslinayna waa nin fiican. If he make you laugh, he's a good guy, he won't lie to you. Okay, anyways, walaalayaal, aad iyo aad ba ku mahadsan tihiin inay dhegaysateen. Orod ajnabiga, of course waa loo tegaya Salmaan oo kaas eeg, waxaa soo baxay iminka daayeer. Daayeerku iyo lo'du iyo laxdu iyo dameerku iyo doofaarku waxay raadinayaan un qalad aad samaysid. Qalad qaladna maaha, waa ayagu siday nolosha u arkaan. Mad qancin, waa lagu caayayaa. This is how they are. Dadka ka fogaada, dadka ka fogaada. Already wuxuu raadinayaa qalad. What is she talking about? Already wuxuu raadinayaa qalad, waxun buu raadinayaa. Waxaa kaman helin. Hadda hadduu yidhaaho kaman helin, isaga waa wax naftiisu waayeen كذا يعني. ما يروح، أنا قاعد أفسر لهم، هم الشعب مش فهمان، فقاعد أفسر. Already بني آدم كان نقص له نقص، نقص في الأخلاق، Akhlaaqda ku yar, naqs fi alakhlaaq, naqs fi almabda, ma fi fahm, ma fi caql, ma fi wacyi diini ma jirto. Already shahwadiisiiba ka awood badnaatay. Anigaa jecel, anigaa doonayaa, waxa haddaa ii qaban weydid ma ku sameynayo, waxa haddaad sameyn weydid, ana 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 hadduu ku jiro ninka ka carar lena madax xanuun buu ku keenaya. Already naftiisiibaba ka cararaysaba isaga. Already haddaad la jirtay madax xanuun buu ku keenaya. Fa qofkaasoo kale ka fogaaw, ka farxalo, ka fogaaw, ka fogaaw, because already waa qof aan dhisnayn. Qof aanan dhisanna madax xanuun buu ku keenayaa. Wallahi qof aanan dhisnayn, uf, already I'm struggling with myself, adigana maxaa tahay? Fa already qof qalbigiisu jilicsan yahay, qalbigiisu fiican yahay, aqoon kugu biiraya, wax kasta dunyada ka hadli kartaan idinkoona taxasus ka qaadin. Cilmi maadi waa ka hadli kartaan, aakhira waa ka hadli kartaan, diinta tarbiyadda waa ka hadli kartaan, nolosha waa ka hadli kartaan, xidhiirka nolosha, xidhiirka labada qof waa ka hadli kartaan, xidhiirka aabbaha iyo carruurta waa ka hadli kartaan. Yacni nolosha boqol cilmi maadi waa ka hadli kartaan, dhakhtarnimada, caafimaadka, psychology waa ka hadli kartaan, dhismaha guriga waa ka hadli kartaan. Haddaanad garanay waxaa odhanaysaa ibar ma fi mushkila, waan baranayaa, ma garatay? Ya hadduu qofkani interest u hayo waan kula hadli karaa, waa i sheegi kartaa. Jacaylku waa waxaas lagu sheegayo, waa waxaa jacaylku dee laisku dulqaato. Adu waxaa tahay nin, adna waxaan ahay dumar. Waxbaa jirta horta, base jira, base baa jira. Maxaad ka garanaysaa dumarnimada? Maxaad ka garanaysaa ragnimada? Suurad ma u leedahay ragnimada iyo dumarnimada? Suurad keliira ma u leedahay ragnimada iyo dumarnimada? Ma lihid. Sababta daayar u tahay waa waxaas, sababtaad lax u tahay waa waxaas, sababta inantu u xanuunsanayso waa waxaas, sababta madax xanuun iyada haysa waa waxaas, lianna ma garanayso dumarnimadu waa maxay. Qof aanan dumarnimo garanayn weligii ma garanay ragnimo waa maxay. Qof aanan ragnimo garanayn weligii dumarnimo garanay waa maxay. Ma garatay? Waa sidaas wallaahi. Xaliyo miidhana way buuxaan. Xaliya dibadda wuu soo baxayba, ma fahantay? Fatxiya Absiyo miidhana way buuxaan, dibadda u soo baxday. Laakiin waxaan aniga tusaale ima noqonaya bulshadeeda. Anigu waan kasoo horjeedaa inay Soomaalidu waxaa tusaale u qaataan. Wallahi waan kasoo horjeedaa. Yani ceeb waayeen, ceeb. Caqligiina mada ixtiraamin, naftiina mada ixtiraamin. Marka waxaa dhegaysanaysaan Fatxiya Absiya iyo Xaliya aad dhegaysanaysaan, zero baa tihiin. Iga hada. If you guys listen to those people, into dadka haddaad dhegaysanaysaan heedha, maca alasaf, maca alasaf, maca alasaf, wallahi waan ka xumahay. Hadday Adna ku noqoto role model iyo hadday Fatxiya Absi ku noqoto, maxaa la dhahaa, role model, iyo Najm haddii ku noqoto role model, iyo Xaliya ku noqdo role model, iyo wax maala yani ku noqon role model, wallahi alcadiim, nasal Allah alcaafiya walakhlaaq walhidaaya min rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantay wallahi, ma garatay? Yani caafimaad baa loo baahan yahay, waxaana caafimaad ma aha wallahi. Yani subxaan Allah, khayr baan rajaynayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan xagga joogtaan dhammaantiin. Waan salaamay. Waa ina maalin kale iyo xalqad kale. Videoga share garaya. Can you please do that? Share garaya videoga. Khayr baan rajaynayaa. Assalaamu calaykum. Aad baa mahadsantihiin qalbigiina furan, dhegihiina furan, waqtigiina qaaligaana siiseen. I hope ina wax nagu soo kordhiyey sida idinku waxay ku soo kordhiseen. Bas shakadu dhamaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.